Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkani dhaqanka iyo hidaha oo aad ka daawataan shaashada Nabad TV hadahan oo kale. Anoo ayaan Shukri ah ayaa barnaamijka idin soo saarta. Toddobaadka barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa tartan lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Tartankaasi oo ah tartankii afraad ee gabayaaga deegaanka. Dabcan waa mid ka mid ah ee waxyaabaha inta badan aad is leedahay waxaa dib loogu soo celinaya dhaqankii ama sugaantii ay Soomaalidu lahayd, kaasi oo lagu tartansiiyo hadba dadka halabuurada ee ku sugan deegaanka Soomaalida, taasoo iyagana u noqonaysa fursad markaasi uu qofku kasoo baxayo, qofkaasi oo inta badan marka uu kasoo baxo dee ka gudbaya qaabka hal abuurnimadii, dabcan una gudbaya abwaanimo, kaasoo abaalmarina helaya, sidoo kalena dee noqonaya qof dabcan ka gudbay hal abuurnimadii iyo meelihii hoose. Dhammaanba dabcan waxaa loo qabtaa hal abuurada ku nool deegaanka Soomaalida, waa mid u furan. Bal haddaba toddobaadkan aynu isla eegno magaalada Jigjiga iyo tartankii afraad ee dabcan loo qabanayay gabayaaga deegaanka Soomaalida. Tartankaasi waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska oo sanad walbana soo qabanqaabiya xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba tartankaasi iyo qaabkii uu dhacay si guud aynu usoo wada daawano. Haddii aan inta badan aan haddii aan dabcan sii hordhaco, waxaa lagu tartamayey gabaya markaasi ka hadlaya qabyaalada. Qabyaalada gabaya ka hadlaya ayay dhammaanba ku tartamayeen tartamayaasha goobtaasi kasoo qayb galay ee ka tartamayey. Bal haddaba yaan idinka sii horo dhicin, aan toos u gudagallo.
Hore waan salaamaya guud ahaanba bahda suugaanta iyo abwaanada iyo guddiga garsoorka iyo shaqaalaha xafiiskaba. Marka xigta, madashan waxay ahayd mid sanadla ah oo sanad walba maraan qabanno oo loogu talagalay kobcinta iyo kor u qaadidda fanka iyo suugaanta, taas oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku ku taagan yahay. Sanad walba mar baan qabanaa xaflad noocan oo kaleeta ah, taas oo iskugu imaanayaan dadka wax isbidaya ama wax yaqaana. Dabeedna guddi garsoor ahoo loogu talagalay oo barayaar sare iyo abwaano kala duwan iyo dad isugu jira ayaa halkan fadhiya hortiina. Waa lagu tartami doonaa suugaanta. Waxaan rajaynaynaa in la kala duwanaan doono sida caadiga ah. Xafiiskuna cidda ku soo baxda, haddii Ilaahay yidhaahdo, abaalmarin uu siin doonaa. Waxaa looga dan leeyahay marka guud ahaanba oon doonayna inaan ku boorino dadka in ay u qaataan inay tahay kor u qaadidda, kobcinta iyo ka qayb qaadashada guud ahaanba barnaamijka la xidhiidha suugaanta iyo dhaqanka, fanka iyo suugaanta, oo aan u dan leenahay inaan si fiican u noolayno dabkaas, inaan si fiican u shidno xafiis ahaan, ayagoo nagala qayb qaadanayaan bahda garsoorka ee hortiina fadhida. Xafiisku marka wuxuu idin leeyahay soo dhowaada. Sanadkan waa tartankii afraad. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, si cadaalad ah ayaa laydinku garsoori doonaa. Waxaan rajayn doonaa inaad kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad aad bixi doontaan, kuwa kaleetana marti sharaftana ay shahaadooyin qaadan doonaan, kuwa kaalimaha hore kusoo baxaan abaalmarin ay heli doonaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Sanadkan afraadna waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan midho wax ku ool ah ama wax tar leh. Abwaanada soo bixi doona qaar way qalin jebin doonaan haddii ay suuragal noqoto oo wareegyo hore ay ka soo qayb galeen, qaarna way cusub yihiin. Kuwa cusub waxaan leenahay welcome. Kuwii hore ee marar hore ka qayb galay ee rajeynaya inay ka baxaan kaalinta tartanka oo ay u gudbaan heer sare oo ay iyagu qaataan shahaadooyin sare oo ay ka gudbeen tartankana, waxaan leenahay waa guul baan idin rajaynaynaa guud ahaanba. Bahda garsoorkana waxaan ku bogaadinayaa dadaalka faraha badan ee always cadaaladda ah had iyo jeer ay horey ugu soo daadiin jireen, Barosare Axmed Shiine iyo ragga saaxiibadiisa ee tiimkan garsoorka ka tirsan. Waxaan filaya inay si fiican idinku garsoori doonaan. Aad baad u mahadsantihiin, ka qaybgal wanaagsan.
Aakhiriya adduunkaba tubta toosanayna waafaji. Marti sharafta isugu timi madashan tartanka gabayaaga deegaanka ee ah tartankii afraad, dhammaantood.
Oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan marti sharafta kale ee garsoorayaashu ay ka midka yihiin. Qof walba meeqaanka uu leeyahay uu madasha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, horeyna waa laynoogu sheegay, halkanna way ku caddahay, way ku qoran tahay, waa tartanka gabayaaga deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida wey. Waa tartankii afraad. Waxaa lagu tartamayaa waa gabay. Suugaantu way noocyo badan tahay, ama hal abuurku wuu noocyo badan yahay. Hal abuurun hal abuur maaha. Maanso kuma jirto, jiifta kuma jirto, geeraar kuma jiro, ciyaara dhaqameed kuma jiraan, masafa kuma jirto. Waa gabay weeye, waa gabay. Gabayga waxaa loo xulay oo sanadkiiba mar loo xulaa hal ciwaan oo lagu tartamo oo laga gabyo. Kolba ciwaanka laysleeyahay lama taabanin, haddana bulsho weynta ayuu faa'iido u leeyahay baa loo soo xulaa. Sannadihii hore mid walba ciwaankiisu watay. Sanadka ciwaanka lagu tartamayaa waxaa weeye waxyeelada qabyaaladda, qabyaaladda iyo waxyeeladeeda weeye waxaa laga gabyayaay. Tartamow, tartamow, cidda hadalku uu ku dhacayaa waa tartamaha, waayo waa dad fara badan oo meelo kala duwan ka yimi. Qof waliba wixiisiibuu wataa Ilaahay intuu siiyey. Tartamow, halkani waa xafiiskii dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaa kuu fadhiya garsoorayaal aqoon sara leh, aqoon sara leh oo suugaanta ay u dhowdahay in ay in badan inooga wada aqoon badan yihiin. 20 sano, 30 sano rag soo garsoori jiray baa fadhiya oo garsoorayaal soo ahaa, iyagu tartanka ka qalin jabiyey. Hadalkaa waxaan u marayaa, waxbaad la timi meesha, markaad timaaddo guul baad rajaynaysaa. Waa sax inaad guul rajayso oo hankaagu uu guusha ku tuso, waa sax weeye. Hase ahaatee guusha waxaa garabtaa la guuldarro. Macnaha guuldarro kuma aha adigu, laakiin haddaad ka dhigato unbay noqonaysaa. Inaad badiso iyo in lagaa badiyo waa labadaa un. Inaad adigu badiso ood kaalinta hore gasho iyo inaad kaalinta dhexe ama kaalinta dambe gasho, waa labadaa un. Labadaa un bay mid noqon. Waxaa loo baahan yahay inaadan iska niyeysanin oodan go'aansan 100% qofka kaalinta koowaad gala ee qaata inaad adigu uuni noqoto, inaad adiga uuni noqoto, inaad taa niyeysato. Macnaha aada ha ugu daalintaa. Waxaad ku tala gashaa kaalinta koowaad inaad gasho safka hore. Waxaad ku tala gashaa maya in lagaa qaado oo kaalinta dhexe aad gasho. Waxaad ku tala gashaa maya inaad kaalinta ugu dambaysa gasho. Intaba filo, intaba filo. Wixii garsooraha halkaa fadhiya ee saddexda ee aqoon-yahanka ee aqoonta loo xulay ee cadaaladda loogu xulay, aqoon iyo cadaalad baa loogu xulay, inay cadaaliyiin yihiin, aqoonna u leeyihiin, waxan baa loogu soo xulaa. Garsoorayaashaasi wixii Ilaahay ka soo saaro garashadooda ee ay kaga jawaab celiyaan wixii aad fagaaraha la timi, waxaa lagaaga baahan yahay inaad aaminto ood ku qanacdo. Waxayna noqonaysaa arrintu uuni garsoorayaashaasi cidda ay safka hore soo geliyaan iyagu yidhaahdaan qofkaa hebel baa safka hore galay, saa unbuu go'aankuna noqonaya oo ku shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuma jirto qaynuunka garsoorayaashu ciday soo saareen oo ay safka hore soo geliyeen oo dib ka hadhadlay oo yidhi aniga sidaas ma ahayn iyo sidaa ma moodaynin ama waa layga eexday dib ka yidhi, in la beddelayo oo garsoorahii qaynuunkii iyo go'aankay soo saareen dib looga beddelayo qaynuunka kuma jirto.
Waa wixii Ilaahay adiga kaa yeedhsiiyo iyo wixii Ilaahay garsoorayaasha ka waafajiyo, labadaas aynu ku xisaabtamaynaa. Garsoorayaasha waa lala dardaarmay, Ilaahay xaqa ha idin tuso, ha idin waafajiyo iyo cadaaladda. Gabay ka socda Jigjiga oo ku socda Muqdisho, halkaasuu ku dhacayaa. Gabayga waxaa la yidhahdaa Soomaali waa qoys ninkii qaybinahayow. Marka taariikhdan ku yar horraynaynaa waa kan. Qaadirkii raxmaankaa dunida qaab u soo dhigayee, qadartiisa uunbaa qumano aan qallooc geline, inaan qanacno weeyaan wixii layna qabadsiiyo. Ha yeeshee qur'aankiiyo sidii qowlka lagu sheegay, qawaaniinta eebbiyo siday diintu noo qirayso, qodobaa bannaan oo la yidhi qiil u raadsadee, qalwo godan ninkii dabin qarshee qoorta kuu geliya, qodxahaa ku muda seedahee qalaya jiidhkaaga, qiyaamaha la weydiin wuxuu qayb ku leeyahaye, anna waxaan la qalalaasayaa qoonta aan qabo. Qarniyahow dhammaadee lur iyo qayle iyo oohin, qaxar iyo dhibaatiyo qulbiyo qalowna haystaaye, qaaradaha adduunkiiyo kolkaad eegta qirahooda, qallaaliyo xumaan baa jirta iyo qoonsimaad badane, qabqab dhaafay oon laysqadarin qoorta laysgeliye, qoom baa dagaal qaadaya oo qoom kaluu diliye, waxa loo qardoofaana waa qalad xikaayeede. Qarbiyada galbeedkiiyo kuway qiro heshiiyeenba ee qoloba qolo fuushantahee Yurub isqaadqaadi, qaramada midoobiyo kuwaan xeerku qabanaynin, qaswadeenno badan baa jiriyo dabin qarsoonaaye, qalbigii la dhaawacay adaa qiiradow sidaye, qarnigii dhammaadayow adaa qiray xasuustaay. Carab qaalinnimadeedii baan qaayo loo dayine, qiime ay lahaayeen kolkay qaab u degayeene, kitaabaday qubeen baa guryaha qaac u soo galaye, kitaabaday qubeen baa guryaha qaac u soo galaye, qabilaha waxaa lagu ridaa qoofal ciidho lehe, Falastiin qabtii lagu xidhay qaaqda la hayaane, Qureeshtii Yuhuud baa qabsaday qaaradoo idile, qafis baa ku meersanoo ma jiro qoob la rogayaaye, qarnigii dhammaadayow adaa qiray xasuustaay. Afartaa qalqaaladii hore iyo qodobadaydii dheh, qawaaniinta gabay loo tirshiya arar qureexeeddeh, aan qulaansho waan quudiyaa maanse ii qubane, balaanqalo qisada aan rabee qabatay laabtaydu. Qoyskeenna Soomaaliya doontu wada qaado, annagoo qaraamaad dhignoo joogno qodinkeenna, oo wada qasiidayno oo weel ku wada quuta, yaa gaalo qaaqaawan iyo qofna soo galay. Waa qarnigii dhammaaday, gaalo qaaqaawan iyo qofna soo galay. Qaflid nagu qabsada iyo xirfado aan la qaayibine, qaybqayb ayay nagu dhufteen qaradle weeyaane, qoqobiyo duday noo dhigeen dabin qarsoonaaye, magacyaan qalaad noo baxshoo aanna qabanayne, qalbigii la dhaawacay adaa qiiradow sidaye, qarnigii dhammaadayow adaa qiray xasuusta. Qabta oo gumaystuu ahaa qaradkii waagiiye, ha yeeshee dareen qaaliihii qaadan kari waaye, kumanyaal qab weyn baa ka kacay qaaliyada hawde, daraawiish qurxoon iyo rag baa qaw ka soo degaye, ku qamaame goortay qabteen qorigii maadhiine, qoortay ka wada liiliyeen gaalka qaysta lehe. Qaylada xaduurkii kolkay Yurub qaloonaysay, Ingiriis qalaacuudiyayoo qaman dhacdayn waaye, qoomamiyo xanuun buu ilmada qubayey taaggiiye, sayidkoon qabriga jiifsan baan qaayo heli layne. Dhallinyaro lug wada qaadaysoo qaybsan taladooda, oo sharaf ku qaansheegatiyo hadal qureexiisa, quruumaha adduunkoo dhan baray qalintusmeedkooda, calanqaayo weyn iyo xornimo ugu qisoonayey, qorshihii SYL ma lumin iyo qiyaastiiye, qasdigoodii gaadhiya inay qaayib dhaliyaane, qaran dowladeed bay dhiseen qayradii Xamare. Qaban weyday Raashiya waxay salab u qaateene, iyagoo hubkoodii quboo qaawanoo mudhuxsan oo wada qamuumyaysanoo, iyagoo hubkoodii quboo qaawanoo mudhuxsan oo qaarba meel jooga oo wada qamuumyaysan, qalabkoodiioo daadsanoon qalin ka raacaynin, oy kala qaloonaysa sii qulqulayeene, qamandhaca dushoodaa dunida qaartamadiyeene, cashar qaaliyaa loo dhigoy weli qiraayaane. Qalcadaha Berbera Reer galbeed quusay berigiiye, wax inay ka qaataan la diid qoorriyada xeebe, qanaacaa la siiyee kollaba may qadariyeene, qaniyada abeesada dib baad ula qandhootaaye, seqoon kugu dhacdaa jeer dambay qaaxo kaa dhaline, cadhaday ka qaadeen hadday nagu qandoodaaye, qumbuladaha la tuuray badhkood noogu qariyaane, sunta qayrada abaa biyaha lagu qasaayaaye, qaysaar afeed iyo minday nagu qalaayaane, qabri baan dul joognaa ma ogin uuba noo qodane. Qoyskeennii Soomaaliya doontu wada qaaday, qoyskii ahaa beel qudhoon kala qaloonaynin, qoyskii qaraamaad muggii weel ku wada quutay, qoyskii hal qowl keliyahuun erey ku qaadaayey, qoyskii qawaaniinta iyo raacay qire eebbe, qoyskii qur'aan ruugtu ay diinta qabadsiistay, qoyskii astaan qaaliya iyo qaran u heesaayey, qoyskaan wax qaaqaawan iyo caasi qurux yeelan, qoyskay cadaawaha ilqudha diiradda u qabatay, hadal quursi qoyskii lahaa qaadan kari mayno, nin qab weynba qoyskii lahaa aniga kaa qaalan, qambaruursi iyo oohinbaa haatan qaybuu ahe. Hadduu geed qallalo way dhacdaa qoloftii saaraydee, qodxihiisa wuu daadiyaa oo qajeelo ahe, xididada biyaha soo qabtaan quudin karahayne, qoyaan iyo waxay kala tagaan qawdho laama ahe, isagoo qalaadoobay oo qalfoof madhana dabayluhu inay qaadayaan sowla qiri maayo. Qabaalkii hormadu soo gashay geel la qabadsiiyey, qowlalada inuu buuxsadaa qaayo ku habboone, qurqudhada cantuugada hadduu qarafsadoo laaco, qawsaar haddaan loo helayn qaydka sare tuura, wabax inaannu soo qaadahayn sowla qiri maayo. Qorraggii la buuxshaa hadduu qilicsigii daadsho, qarqarrada markuu liiciyuu qubaya dhaydiiba, qadoodiga si aan loo qumbacan gaajo nagu qaadhay, qabashuu ku roon yahay hambadood quudataa wacane. Qaladkii dhacee aan gadaal laga qaloonaynin, qolqolladoon wareegniyo haddaan qarafsi door moodno, qascadaha shisheeyaha haddii quudna lagu siiyo, sharaftii haddaan qaawinoon ceebna qabanaynin, war qarankeen inuu jabay haddaba sowla qiri maayo. Qarni rubuca kiisaan lahayn qiimo dheeriyahee, dheregtaan la qaadine kolkaan qowlalada leefnay, misna qube qoryooley badhiyo qabada haantii. Qutulyoomka eebaa qoroo qalinki meel yaalle, inuu quudsho noolaha horey qaafka ugu tiille, qadi maayo neefluhu siduu mawla noo qiraye, qaydkeenna buuxaa ku filan qoomka oo idile, webiyada qulqulayee biyuhu qararka jiidhaayo, qaydarrada xamaysanee waraha qariyey ceegaaggu, badda qubadu jiiftee kalluun qaaliyihi buuxo, qarshaac iyo berriga meel qabow qadowgu maansheeyey, qormadeenna oo idil nimcaa qarisay guudkeede. Se indhaheennu qaban waaye iyo maanku qodobkaase, jinni bayna qaatee haddaan qarinno ceebteenna, haddii aan qabiil dayno iyo reer la kala qaado, qabyaaladii ma fiicnee haddaan beesha qaramayno, qalqallooc haddaan diidno oon toobiyaha qaadno, qoodheeya xaraday inaan qacibo joogteene. Haddii aan qorshaha meel dhignoon nabad u qoondayno, oon qoriga meel tiirinoon qalinka maamuusno, qaloodiga haddaan joojinniyo dhiigga qubanaaya, qaxootigu hadday soo noqdaan qadayay jeerkoodu, kitaabkii qur'aankiiyo haddii diinta qaabilayno, calankii qurxoonaa haddii boodhka laga qaado, qoodheeya xaraday dunida waad ka qaybgeliye. Sidii xooggii loo qaybiyaa lay qabirayaaye, qanjogooye siduu iigu dhacay waan qandhaysnahaye, siday noo qaleeyeen dadkuba nooma qayrsado e, qalbigay xumaayey midnimo waan u qaaracaye, Soomaali waa qoys ninkii qaybinahayow. Nin qadiyey naftiisii cid kale quudin kari mayso, qarnigoo 20na haddaan qalannay jiidhkeenna, haddaynaan qadhaadhoodhin oon sheegin qaladkeenna, qoomamaba haddaynaan lahayn xumahan qaabkiisa, warsow inaan gunnimo qaayibnaa qayb inooma aha. Qalbigay xumaayey midnimo waanu qaaracaye, Soomaali waa qoys ninkii qaybinahayoowe, qormo nabada qaran buuxayaa lagu qanaacaaye, adoo qaniya waxa kuu qayimay qarafsi baa haysta, qayrkiin waxaad uga hadheen waa qiyaas xumo eh, war hubka quba qoryahadaadiyo hadalka qiimeeya, Qodimada u taagoo heshiis qalin ku soo duuga, qabanqaabiyo dowlad qaran nabad ku soo qayda, adaa qaarad keligaa ahe qunugu naalooda. Tihiin wixii laga bilaabo tartankii iyo garsoorka.
Waxaan kor u qaadaynaa sanadkiibana mar la sameeyaa gabyaaga deegaanka xilligii afraadiyaan, sanadkii afraad een qabanno weeyaan. Intaasna waan soo wadnay mar walbana. Waxaa deegaanka dhiirigelintiisa, bulshada Soomaaliyeed horsocodnimadeeda iyo kor u qaadideeda, afkeeda iyo dhaqankeeda iyo maaragtay dowladnimadeeda korintiisa, wixii lagu baraarujinaya ee inii kor loogu qaada aan doonayna baynu kolba soo qaadanaa. Maantana waa qabyaaladda iyo dhibaatooyinka hagardaamada ay bulshadeenna ku hayso, iyadoon ognahay inay tahay cudurka kronikada ee lagama kacaanka ah ee maaragtay bulshadeenna haysta, midda ah halka af, halka dhaqan iyo halka diin iyo halka dadnimo, haddii weliba loo sii fiirsadana family ah, qoys ah. Marka inaan middaas aan ka wacyigelino, hagardaamadeeda iyo dhibkeedana bulshada loo bandhigo, inagoo doonayna 5 daqiiqo ayaad qaadanaysaan, xilligaas ayaad leedihiin oo yar oo dheer oo lagu bogan karayo. Marka maaragtay waxaan jecel lahay inaad ku soo dhowaataan oo maaragtay hadafka laga leeyahay idinkoo saa u garanaya aada qabataan. Annagu waxaanu jecel lahay mid baad noo tihiin, dadkanagii baad tihiin, hal abuurkanagii baad tihiin, kuwii inaanu ku hiranno oo xilligaan joogno iyo xilliga soo socdaba inay meel mariyaan afkii iyo murtidii Soomaalidu ay lahayd, ay u muujiyaan bulshadooda kuna baraarujiyaan urkacooda iyo wixii la hadhayana ay ka wacdiyaan oo ka wacyigeliyaan ayaanu idinka doonaynaa. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan kaga qayb galayaa gabayga la iigu talagalay inaan ku bilaabo waqtigii la iigu talagalay, aniga oo salaamaya dhammaan garsoorka iyo maamulka xafiiska iyo abwaaniyiinta ka soo qayb galay, tartamayaasha ah iyo marti sharafka dhammaantood. Waqtiga oo igu yar aawadeed gabaygaan iska gudagalahayaa. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daa'iro. Hoyaalayey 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 hooye hoyaalayey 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 hooye. Gole laga dabuubtamo murtida deexashada luuqda, mar haddii la daaroy xiskay damacdo laabtaydu, anigoo u doonyaystay oon dib uga maagaynin, daawaha mid laga soo rogo dabaqay saaran oo aan daryeelkeed qabaan idin dareensiine, ka durduurta waataad wax badan dagal xumaydeene. Iyadoo duqnimadee taqaandani markay yeesho durduradahashi baratayee orod isdeeqsiisay, ugaybkii la daaqe in badan deexda miiran hayay, inaan dawga laga leexin karin doqoni waa mooge. Wax la sheego diinta u mudan lagu dawoobaye, qalbigaa ku doogsada markii lagu dardaarmaye, waa damal adduun iyo miftaax daabad iyo kayde, dhaqankana duxdiisiyo markaan dib uga faalloodo, gabayada qofkii daalacdee aan dadnimo quusin, waxuunbaa u daalacan filkii doodka dhaliyaane, dabar aan go'ayn iyo bulshada dalawadoodii dheh. Docda kale haddaan fiiriyoon horay u daanshoodo, nin kastoo dibnaha qawi oo geliya deelqaafka, Nin kastoo tixraacli i daldala ama dinaahiyeya, nin kastoo isdaad raaciyo darajo been sheegta, lagu diirsan mahaaye kolkuu dacal ka heryeysmo, waxunbaa ka daahmo farbaa lagu danqabaaye. Dibad iyo intaan loola kicin daawashada goobta, wax habboon dadaal iyo wanaag lagu dabaalaaye. Duurxul iyo intaa hore waxaan durugsin ku geeyey, u dangiigsigeediyo markaan dayo albaabkeeda, durdur lagu qabowsado tog baan koobka darayaaye. Ujeeddadu halkay daaran tahay dib u xasuusnaada. Nin reer ugu da'weyn baa la yidhi eray kolkuu doono, dulka xaadintiisiyo wax sheeg dabacsanaantiisu waa inaan la daayicin xogtii ugu duxroonayde. Intaan hoosu daadego tixdaan ku dulmarayaaye, daafaha adduunkiyo arliga uumiyaha daadsan, dadka horumartiigaalay ee dayaxa haabhaabtay, ee jecel daruuraha dalxiis lagu damashaado, ee aan ka daalayn marnaba ficilka doorkiisa, waan ugu dambaynaa haddaan laysdafiirahayne. Jahli iyo markay dadab galaan duul caqligu liito, daafad looma helo baylahday dagalka keenaane. Dagaal iyo hujuun iyo tolla ay laysla daba joogo, dhiilada daryaantiyo markii diifta lagu hoobto, dacar iyo qadhaadhkay lahayd, dacar iyo qadhaadhkay lahayd mur iyo deebaaqda, dulli iyo ismaandhaaf cakiran daranyo waa muushe. Duudsi iyo nacayb iyo intuu dayrna kala teedo, darafyada intaan kala jirunini baddaan sheegto, irbadun uma soohne cidlaan degashan haynaaye. Dowdhaaf waxaanula tagnaa daris xigaalkeene, shisheeyahana soo daakhile diirad nagu haysta, kama digigi xoone intaan fulino dookhiisa, dalqaan ugu adeegnaa hunguri daanka labadiise. Nin kastoo damiir yeesha oo diida dhagarteenna, dacaydaan u buurnaa siduu dilay walaalkeene. Dowdarnimo waxaa noogu filan fahanka diimoone. Gabyaagii murtida diiran iyo garasha loo daystay, dardaar wari siduu noogu dhigay laga digtoonaado. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dambarkeeda waan wada ognahay labada daaroode. Dacas iyo waxaa laga dhaxlaa qax iyo diihaale, dumar iyo kolay tahay dhallaan ubad duleed jooga, da'yar iyo waxay gaabisaa duq iyo waayeele, aakhirana docbay kula gashaa dogobyo naareede. Runta laguma diime macnaha waxaan ku soo duubay, inkastoo dadkaygow hadeer boodhku nagu duulo, inkastoo wanaaggii daraad iilka lagu duugo, inkastoo duruufaha waqtigu doorshay araggaaga, oo uu dulqaadkii badnaa daba ka riix gaadho, xaqiiqada dahsoon iyo markii daaha laga faydo, lama huro dubkaage sidii ul iyo diirkeeda, dantanaga dhaxaysa ka badan dhagax dixeedkaase. Daa'irada rajaan wada qabnaa dararta khayraade, Ducaadiyo adkaartiyo intaan dhuganno diinteenna, qalbi daacadoo furan haddaan wadar u duubnaano, naxariis dalkeennay nimcaadu nagu dul oognaane, markaasaynu wada doogsan oo layna darajayne. Dowladnimo markaasaa naflaha deeq u fidinaaye, danyaraha kolkaasaynu kabi digasho waa ceebe, diiwaanadu markaasayna qori duuga nololeede, dardargelin hankeeniyo intaan doon midnima raacno, dirsoocyada dhexdeen iyo intaan damac ka waantowno, dalluumaha qarsoon iyo intaan dhaafno cudurdaarka, ma wax diidayaa jira inaan dunida maarayno, ma wax diidayaa jira inaan dunida maarayno. Waan dhameeyay.
Magacaygaan idinku celiya, Xuseen Yuusuf Tukaalaaley. Waxaan salaamayaa garsoorayaasha iyo xafiiska maamulka dhaqanka iyo dalxiiska iyo tartamayaasha ka soo qayb galay. Indhaway dawaaqa wadiyo dhaafay gamaye, war indhawey dawaaqa wadiyo dhaafay gabay, xanuun baa dhegtaani hurdadan laygu soo dhacay, ninka dhuuhanuma dhaadhiciyo dhuni qaataaye, dhalinyarada Soomaaliyeed hay dhegaystaani, hadhuuxeen dhambaalkaasi waa dhibicyadaydii. War waa gabay dhulkiisii rabiyo dhaqamaadeni, war waa gabay dhibtaad, war waa gabay dhibaatahaad qabtaan dhabuuga faallooni, war waa gabay dhagxuma diiday iyo ceebta dhiina taale, ninka dhuuhanuma dhaadhiciyo dhuni qaataaye, dhalinyarada Soomaaliyeed hay dhegaystaani, hadhuuxiin dhambaalkaasi waa dhibciyadaydii. Nin dhargiyo nin dhowr qabaylayn kala dhalarooni, dhinacyadaa dhallaan baa fadhiya uun dhanaminayni, dhaqaalihii dhulkoodiina way dabaqsanayaane, maruun buu nafsigu soo dhacaa ood ku dheregtaaye, warbala nuurahantuba marbay dhagaadaygtaaye. Dhulyow nimaan dhagaalahayn dhaxalka loo siiyey, dhulyow la dhimay dhalmiyow dhaqan baan loo diiday, dhulyow dhagxuma raadayee dhaban ku naafoobay, dhulyow wuxuu dheef lahaa dunida loo dhoofshay, dhulyahow warshadihii dhisnaa dhidibka loo saareen. Qabyaaladda dhexdooda lahaa iska dhaafaani, dadkii kala dhaqaaqan lahaa adu dhawaaqdaani, hala dhowra diintaan lahaa yaan la dhaawicine, shisheeyaa dhex joogaan lahaa iska dhiciyaane. Ha yeeshee dhawaaqiyo murtida igama dhuuxaani, ma dhegaysanayaan dhammaan dhalinyarteni. Soomaalidu dhibkay keensatiya dhaayo xumadeeda, irbaaxooyinka lagu dhuftiyo dhabanaaiskeeda, war nafsi dhaarsanaa jiray waxaa dhowda ku hayaaye, uqubadii dhallaankii dhintay baa saa u dheeliday, ma dhoweyn dharaartuu wakhtigu hoosu dhaadhacaye, ka dhaqaanay diintiyo sharcigii no dhisnaan jiraye, dadka daawadaan dunidu way soo dhakhtarisyaane, dadka daawadaan dunidu way soo dhakhtariyaane, idinkuna dhafoorkaad hasaas dabuga saartaane, islaamnimaanu dhalanaadafkana Kaga dhawaaqdaane ifka wixii aad dhigataa aakharo lagu dhaqmadaye. Adduunyadani waa dheelmitaan waxaan ka dhowraaye, nin waalibaa dhibkuu geystay baa ilka loo dhigiye. Intii dhimatay, intan dhaawacani wada dhibaataysan iyo kuwa dharkoodii dhigaya waali u dhaqaaqay, kuwa dhagaha beel iyo indhahii dhabanadun haysta, ku dhaqaalihiisii la dhacay oon dhandhaminaynin, kuwan gaaladii dharan rogtay ee aan dhannaba haynin, kuwan gaaladii dharan rogtay een dhannaba haynin. Intaasoo dhan nimankii dhigay baa naaru dhaadhacaye. Adduunyadani waa dheelmitaan waxaan ka dhowraaye, nin waalibaa dhibkuu geystay baa ilka loo dhigiye. Nin dhibaato raadsaday mad buu dhexla wareegaaye, hadduu dhiig islaan galay amaa ruux ku dhagaroobay, dharaartuu dhintuu dheebsadaa dhamacdaa naareede. Adduunyadani waa dheelmitaan waxaan ka dhowraaye, nin waalibaa dhibkuu geystay baa ilka loo dhigiye. Muslim baad dhammaan sheegataan kuna dhawaaqdaani, ibnimaan idii geysan baad dhunta jaraysaani, diintii islaamka iyo sharcigaad kaga dhacdeen meele. Adduunyadani waa dheelmitaan waxaan ka dhowraaye, nin waalibaa dhibkuu geystay baa ilka loo dhigiye. Dhulka lugaa dhigana ee lagu dhaqaaqayo, dhismaha jidhkeen iyo indhaha nuurka lagu dheehay, dhabarkii adhaha iyo wadnaha laysku wada dhaaday, dhiigganaan dhammaanayn inagoo dhimanna mooyaane, Ilaahay dhammaysnagaa dhigay dhagahaa noo yeelay, wuxuu dhaafay yidhiyoo dhan baa lagu dhaqmaayaaye. Adduunyadani waa dhiilmitaan waxaan ka dhowraaye, nin waalibaa dhibku geystay baa iilka loo dhigiye. Dhulkan dhumucda weyn iyo cirkaa dhidibka loo taagay, dhulkan dhumucda weyn iyo cirkaa dhidibka loo taagay, haddaan dhibiica roob nooga dhicin lama dhaqnaadeyni, ma dhalin dhammaan xoolahaan dhayda ka cabnaaye. Dhirtu ubax ma bixiseen Rabbi baa nagu dhaqaalayni, haddaan lay dhulabadeenna dhinac naga dhirbaaxaynin, dhag hadday tidhaa igaboloon cidi dhaqaaqdayni, nin waliba dharaartuu dhashuun badda luu xidhay, irsiquu dhandhamiyana Rabbibaa meel u sii dhigaaye, idina dhiig islaan iyo dhacbaa deefka dhigataani. Adduunyadani waa dhiilmitaan waxaan ka dhowraaye, nin walibaa dhibkuu geystay baa iilka loo dhigiye. Dhulkan dhumucda weyn iyo dhulkan dhumucda weyn iyo ka noqo, inagoo dhulkaa weyn lahoy dhooban tahay dheeftu, war inagoo dhulkaa weyn lahoy dhooban tahay dheeftu, oo shidaalkii aan dhowri jiray soo dhow yahay maanta, haddii aan dhammaanteen qabiil dhaafi kari weyno, soo dhulwaaga soo dhowrayaa kama dhuranaayo, soo dhulwaaga soo dhowraya war kama dhuranayo. Asalaamu calaykum.